Ku dhawaad 50 dhalinyaro oo ka shaqeeya gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyay mushaar la'aan xoog leh oo soo wajahday kadib markii sanad iyo dheeraad aysan qaadan wax mushaar ah. Dhalinyaradan oo qaarkood la hadleen idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in muddo ka badan sanad la meermeerinayay, markii dambena loo sheegay in cabashadooda wax ka qaban karo oo keliya guddoomiyaha gobolka Cumar Finish. Mid ka mid ah oo dhalinyarada wareysi siiyay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu sheegay: "Cabashadeena waxaan ka bilownay agaasimaha, wax war ah kama helin," ayuu yiri. "Waxaan u gudbinay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha oo markii dambe noo sheegay in arrinteena uu gaarsiiyey Cumar Finish, laakiin wax jawaab cad ah nama siinin," ayuu yiri. "Arrin dheer iyo mujaamalo dheer waxaana loo sheegay in arrinteena ay ka sokeynin guddoomiyaha, annagana waqti nooma saamixin inaan guddoomiyaha la kulanno," ayuu yiri. Waxay dalbadeen in arrintan uu soo farageliyo madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday, maadaama mushaarkii xaqa u lahaayeen ay la'yihiin muddo sanad iyo ka badan. "Waxaan isugu jirnaa agaasimayaal, agaasime waaxeedyo, shaqaale iyo weliba kuwa xafiiska ka shaqeeya iyo shaqaale nadaafadeed," ayuu yiri mid ka mid ah oo la weydiiyey qeybaha ay shaqaalaha mushaar la'aanta ka cabanaya isugu jiraan. Ma ahan markii ugu horeysay ay shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir ay ka cawdaan mushaar la'aan. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ku aadan arrintan oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Tahay inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade.